Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore aad u soo dhoweynayaa guddiga agasinka oo markii ugu horreysay inagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa, waa ku mahadsan tihiin inaga soo ajiibtaan. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha halkan fadhiya. Aad iyo aad baan idinkadii salaamayaa, rag iyo dumarba. Kolley dee iminkaa la eedaamaya waan filaya aan ka gaadhsiin doonaa. Waa afurkii labaad sidii hore loo sheegay ee aynu samaysanno. Sanadkii dhowto waxaana dhaafiyey COVID-19-kii. Markaa dee sidii la sheegay, intii inaga dhimantayna horta waa u ducaynaynaa, intii inagu soo kordhayna waa hambalaynaynaa. Insha Allahu sanadkan sanadkiisa inoo wada caafimaad qabnaa. Kolley inagoo wada nool gaari mayna waa laga yaba, lakiinse inagoo caafimaad qabna badankeedu ayaa inagu ducay inuu gaadhno. Wuxuu mansar dul taagayaa baanka dhexe. Sidii la sheegay horumar weyn buu sameeyey. Innaga mas'uuliyadda weynayna saarani ee baanka dhexe saarani waxa weeyaan dejinta dhaqaalaha dalka, siiba sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland. Labadaas baa halbowle u ah shaqadeenna. Maantaan eegayay statisticska inflationka Somaliland ka jira April shiina dhaaftay waxaa 2.3% marka loo qiyaaso Maraykan oo ah 2.6%, waa waddanka caalamka ugu dhaqaalaha weyn, waa 2.6, inina waa ka hooseyna 2.3 ayaynu hoos u gaadhnay. Sacuudiga oo ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka waa 4.9%, wuu inaga sicir barar badan yahay. Ruushka waa la mid, 5.6%. Marka waxaad arkaysaa in aynu meesha ugu hoose kaga jiro ama aanu jirinba sicir barar iminka waddanka Somaliland. Taana waxaa sababay waa dejinta qiimaha shilinka oo 8500 aan wax badan kor u dhaafin, hoosna uga dhicin. Inflationkana wuxuu ku xidhan yahay qiimaha shilinka. Hadduu qiimo dhaco korba ayuu inflationka u kacaa. Marka because waxaa deganaa qiimaha shilinka 2 sannadood iyo badh, taasaa keentay inaanu sicir barar weyne aanu dhicin. Waa Ilaahay mahaddii, waa ku ammaannahay. Talabaad, xawaaladaha saddexdan biloodii ugu horreeyey iminka 300 milyan baa waddanka soo galay. Marka loo qiyaaso sanadkii hore 2020 ilaa March, 44 milyan baa kor u kacay xaggii xawaaladaha waddanka soo gelayay, iyadoo weliba sanadkan uu jiro COVID-19 oo sanadkii hore March aanu jirin ayay kor u kacday. Taasina waa alxamdulilah, 17% ayay kor u kacday xawaaladihii waddanka soo gelayay. Marka Ilaah baa meel kale inaga asturaya, dhaqaalaheenu ma wanaagsana oo dee wada caajis baynu nahay. Maalinta 4 saacadood baynu shaqaynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Ma lihin production, xoole waxba ma beerano, tamaadho ma beerano, basal ma beerano, dabadda inooga timaada. Dadkeenu ma shaqeeyaan, sagaalkaynu soo gallaa, 12-kana waa out baynu nahay. Marka ma lihin production inagu aynu ku faani karno. Marka xagga Ilaahay baa dee Ilaahay muxuu ahaa isaga qaadira oo ina ilaashanaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, aad iyo aad baan shaqaalaha ugu mahadnaqayaa. Guulaha baanku gaadhayna qaybta weyn ama 80% idinka ayaa keenay.
Waxaynu gudagalaynaa bixinta abaalmarin sanadeedkii guddoomiyaha baanka. Maanigaa ku dhawaaqa mise guddoomiyahan u dhiibaa talow? Waay, guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanadkii hore gabadh shaqaalaha baynu siinay abaalmarinta. Sanadkan qof siin mayna, waxaanu siinaynaa branch laan. Sanadkan waxaa mutaystay laanta saddexaad ee Dumbuluq. Waxaanay ku mutaysatay, haddii aan sababeeyo, sanadkan January, February, March, April ayaanu dhaqaalaha ama dakhliga laamaha eegnay intay soo hooyeen 12-ka branch, mid walba intay soo hoysay baanu eegnay. Waxaa loo qiyaasay sanadkii hore 2020 laanta saddexaad 535%, 535% buu kor u kacay.
Dakhligeedii waa wax lala yaabo weeye, 535% muddo 4 bilooda, waxaan leeyahay 3 bilooda, 4 bilooda haa. Marka sababta ay abaalmarinta ku heleen waxa weeyaan dakhligii ay soo xareysay laanta saddexaad ayaa 535% kor u kacay. Laamaha kale waa jiraan qaar 17%, 16%, qaar hoos u dhacayna way jiraan oo hoos u dhacay. Markaa waraaqaanu idiin soo wada qoray laamahoo dhan oo laan waliba ka arkayso halka ay ka gashay. Marka laamihii kor u kacay haddayana isku khaldin percentageka iyo volume-ka xagga dakhliga ugu far badan laanta xaruntaa soo hoysay. Ee waxaan ka hadlaya waa percentage intay sanadkii hore soo hooyeen iyo intay iminka soo hooyeen marka laisu qiyaaso weeye. Maaha yacni lacag fara badan bay soo hooyeen. Markaa saasay ku heshay Ardo iyo shaqaalaheedu, waa ku hambaryaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo laanta saddexaad ee Dumbuluq. Maamul Arday iyo tiimkeeda waan u hambalyeynaynaa dakhliga ay kordhiyeen 300, 535%. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Alf mabruuk. Maamule, dareenkaaga bal ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey arrinkaa. Heerkaana waxaana gaadhsiiyey guddoomiyaha Baanka Somaliland oo ku shaqo lahaa dhaqaajinta iyo shaqaynta iyo qurxinta laanta, noona tixgeliyey inaanu wax soo saarka iyagu kor u kaco. Aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyuhu, wuxuu dhaqaajiyey laanta, wuxuuna ka shaqaysiiyey laanta, isaga ayaana gaadhsiiyey heerka ay maanta marayso. Aan rabnana inaan kor uga sii qaadno. Shaqaaluhuna waxay sameeyeen inay ku dadaalaan horumarinta shaqada laanta.